Barasho wanaagsan, magacayga Cabdixakiim aa la dhahaa. Kii CK la safray. Cabdixakiimka CK faatixada usoo maraay oo dhahaya Cabdixakiim faatixada liigu mar saaxiibkii.
Yani CK isla tahriibteen.
CK isla tahriibnay. Soomaaliya lii keena markii. Anoo weliba habeen hortaayaa yar Soomaaliya la keenay, qolkaa la soo geliyey asoo yaabanoo naxsanoo oo warniyo waa la i qabtay ku haayo naxsan. Marka yar oromaha marka wuu dareemay inuu Soomaali yahay, wuxuu yidhi nin Soomaaliya xaggaas jiifoo dhahno. Yarka wuu soo baxa, markuu ii imaadano wuu i kiciyey. Wuxuu dhahay, waadhyaahe oo dhahay reer waqooyi ahay, waadhyaahe, war ma Soomaali baa tahay? Anoo hordoonaya marka saan hal ilaa inta ku fiirshay aan ka seexdano, waarna la hadal walaale oo dhahay. Waa soo kacay marka. Usii socon usii socon, horta waxaa ku dhex dhacnay ciidan meel taagan isbaaraya ku dhex dhacnay. Gaarigaan loo soo degaa la dhahay, soo degnay anoo naxsan. Lacag marka waxaa wataa dhowr kun eh.
Dollar.
Haa, anoo naxsan oo isdhahniyo askartaan waxaan lacagtaa may kaa qaataan. Wuxuu yidhi horta marka hore waxaa keentiin oo yidhi waxaa idinku wadaa yidhi Colombia idinku dhex marsiinaa oo dheh $250.
Each, qof kasta.
Calaa qof kaste. Colombia way dhib badan tahay, waddan weyn waay. Brazil ka weyn laakiin way weyn tahay nafkeeda, aad u dhib badan tahay. Dhibaato dhanba Colombia ka bilaabataa. Tolkaana ka tagnay gaarigoo nagu wada meeloo baakin oo na geliyey, sidii ma aragta adiga drug dealerska camal iyo meel luuqoo na geliyey. Gaarigaa soo istaago, wuu kasoo degaanina kasoo deganina isla hadlaan. Waxbaa iska daba wareegay, sheekada waa fahmi weynano.
Soo lacagtii waa ogolaatay, waa bixisay, kadib waxaas dhacoya.
Lacagtii waa u dhiibna ninka. Adiga marka waa xanaaqnay.
Shakeeda gale.
Shakiyaana galay iska cabaarano. Markaa soo garnay gadaal dambe, waar Soomaali maa tihiin? Mid ka dhahay saana u fiirshay. Waxaa idhi Soomaali maa tahaa, magacaa Sharmaakaa la dhahaa dhaha meeshaa isku baranay. Wuxuu yidhi Ayub Carlo isla socono dhaha, wuu iga tagoo dhahay. Ayub Carlo ma isla socoteen? Haa, intoo joogaa? Nacoglino joogaa dhaha. Nacoglino marka Colombia ka tirsan tahay, anaga markaas Colombia dhexaasii maroonaa.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin wiil Soomaaliyeed ila jooga. Barnaamijkan uu iga codsaday, maanta farxada ii tahay in aan is hor fadhino. Cabdixakiinaa la dhahaa. Qiso aad u xanuun badan, aadna u dheer ayuu rabaa inuu nala wadaago. Waa isla arki doonaa qisadiisa, waa noo wada sheegi doonaa aniga iyo idinkaba. Ka hor laakiin intaan bilaaban waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe kuu yahay. Hadduu kuu yahay aad umahadsan tahay, laakiin haddii weli kuu ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad umahadsan tahay my brother, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowaa brother.
Ehe, aniga waa isnaqaanaa.
Si fiican.
Laakiin waxaan rabaa inaad dadka isbartid qofkaad tahay iyo maanta waxaa nala wadaagi rabtid.
Okay, horta waa mahadsantahay Ridwaano. Barasho wanaagsan, magacayga Cabdixakiim aa la dhahaa. Kolley dad hore wejigayga u yaqaanaanna way jiraan. Dadka hadda adiga kugu xiran oo cusub ay baranayaan waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Waana ku dhowaa janalkaaga. Waana mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan inaa maanta iga qaadid.
Cabdixakiin waxaa waaye?
Cabdixakiim waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo reer Nairobi ah oo Nairobi laga yaqaano, hore u joogi jiray. Qiso dheerna kusoo dhacday.
Qisadaa Qisaa kugu dhacday, qacaana kaa soo yeertay.
qacna kasoo yeertay. Yes.
Qisadaad waxaa rabaa, maxaa kamid ah qisada oo noo sheegi rabtid? Wax dheeraa ka sheekeyn rabtaa umaleynaa.
Niyahow, qisadeeda aaday u dheer tahay. Laakiin haddii aan soo koobo, waxaa ahay ninkii CK la safray. Cabdixakiimka CK faatixada usoo maraaya oo dhahaya Cabdixakiim faatixada liigu mar saaxiibkii.
Yani CK isla tahriibteen.
CK isla tahriibnay.
Qofka isla tahriibteen aa tahay.
Yes, Cabdixakiimka oo dhahaya faatixada loo mar, faatixada bowsiisa ku aqriyay, laakiin saaxiibkii ninku u akhrinaya aad u mahadsan yahay, laakiin asagii taariikhdiisa- Haa.
Faatixadii maanta banaanka kusoo saarta soo ma? Cabdixakiin suu noo sheegay waxaa waaye waa wiilkii uu ka sheekeeyey Oo ay isla tahriibeen, qiso dheer isla mareen oo videogiisna kaga sheekeeyey.
CK. Si fiican. Si fiican.
Faatixada loo akhriyaa la dhahay, maanta Nairobi joogaa.
Faatixada waa kusoo baxay.
Nairobi Maxaa keenay ninka Maraykan uu joogo ku xirnaa?
Maraykana lagu ogaa si fiican.
Why is he here today? So waxaas dhan aa nooga sheekey rabtaa.
Waxaas dhana waxaa rabaa inaa faahfaahiyo. A to Z maa la dhahaa. Bilow ilaa dhammaad.
Marka E aa laga bilaabaa, zada lagu dhameeyaa soo ma?
Inaan faahfaahiyaa rabaa. Zadeena ku Waa ABC da sheekadii ahayd. Si fiican.
Marka waxaan rabaa ka hor horta tahriibka intaada gaarin ka hor, waxaan rabaa Cabdixakiin intuu tahriibin ka hor yuu ahaa, suu u noolaa, maxaa ku dhali inuu tahriibo, tahriibkiisa muxuu ku maray? Marka noloshaada horaa rabaa inaan ku hormaro.
Wallaahi, Saaxiibo, aniga horta Nairobi aa iska deganaya. Nairobi magaaladan waxaa dhihi karaa magaalada aan kusoo koro waa ku aqliyaysto oo waqti badanaa jooge. Anoo jawi degan iskaga jiro oo iska xamaasho, iska shaqaysto, YouTube-na waa la reeyay, YouTube ahaa jiray. Inkastoo markii maalmihii sanadihii ugu dambeeyey oo kasoo bilaabato 2020-kii social media ka dhacay oo xoogaa shaqadii dhankeeda oo cuslaaday.
Rag badana wax isla jirjiri jirnay. Abuukar Culuso waa ka mid ah, saaxiibkay Qurux Kudhiiglaa ka mid ah. Waxyaaba badan video isla sameynay. Adiga TikTok waa lahay, YouTube waa lahay, laakiin dadna waa igu xirnaayeen, laakiin saaid uma isticmaali jirin maalmihii dambeeto, maadaama familkeyga ay dhaheen iska dhaaf waxaan. Adiga shaqaa madax iska gala, meel xawaalo Taaj la dhahay iska fadhiistay. Odayga jawi deganoo ku jiray, ayadoo iga khasneen buufisaa bilowday. Buufiska markuu bilowday, dad badanaa baa baxayeen marka. Marka aniga marka dadka markay babaxayeen, soo marka buufiska iyo arrimo kale rabay inaan samaysto, waa isku barbar dhiga. Marka nin waxaas dhahay ma baxdaa, arrimaha ma samaystaa? Horta adiga wax walba xag Allay ka qoran yihiin. Adiga marka dambe yar waxaa jira marka saaxiiba aan oo ila soo xiriiray oo dhan fiisooyin hayaa. Fiisooyinka marka dadaa inta u dirdira xoogaa baasabooradooda usoo saaray. Dad badan oo la yaqaan, weliba Qurux Kudhiigle walaalkiisaa ka mid ah oo hadda Maraykan oo joogaaba. Xamara ka dire. Yar kalaa inta ka dira, adi dhowr qofaa dira adiga.
Yani waxaa ka wadaa adoo waxaa ka shaqeyn jirtaa Taaj.
Anoona weli bixin, anoo xawaaladii ka shaqeynaya, dad fiisooyin u saar waa dire.
Dadka Laatiinka mari jiraad viisa usoo saari jirtay, waa ka caawin jirtay.
Ka caawin jiray si ay u aadaan xagga. Kadib anna marka inkastoo markii dambe ay xiranto, dad badan ay ku xirmatay bahasha oo ayagana aada ugu xumaa dhibaatada ku dhacday. Markii dambeeto aniga dad raaci u dambeeya ahay, 23 qofaa hal mar baasaboorradooda meesha la geeyey, fiisooyin isla xariisanay.
Oo adiga ku jirtid marka?
Aniga waa ku jiraa. 23dii qof niyaho, 22 qofaa reject la siiyey. Keligee ii soo baxday.
Hal maraan wada xariisateen?
Hal mar aan wada xariinay. 23dii qof ani keligee iga soo baxday. Adii baashii waa baasaboorka waa lii keenay, safarkiyaa inta ka bilaabay. Marka Cabdixakiin horta saasuu ahaan jiray. Ma fahante? Dee qofkii i yaqaana yaqaana, saas ahaan jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey qisada safarka aan rabaa horta inaa, maxaa la ii sheeg, dadka ugu sheekeeya iyo wixii igu soo dhacay iyo sababta aan Nairobi ugu soo laabtay. Soo waxaa garta maahan?
Sax.
Horta qisada qisa aad u xanuun badan waaye, wayna dheer tahay, laakiin waa uga sheekeynaa dadka. Horta Ridwaano, intaas markaa uga soo tagno, qisada waxay ka bilaabatay Nairobi. Waxaan ka duulay magaalada Nairobi anoo fiisadeeda gacanta ku haysto.
Oo keligaaga ah?
Keligee ah. Qofna ila soconin. Waxaan ka duulay magaalada Nairobi 15-ka February 2023dii. February 15-keega. Gurigaa degnaay iyo gurigii guri weyn aa degnaay, alaabtii waa gaday, wixii dhan waa iska wareejiyey. Magaalada wixii iskaabula ahaa, may iskaabula ahaa.
Iskaabula ahayd markaa, mise family ahayd?
Magaalada wixiyga dhan waa ka aruursaday. Ma garanno.
Waa xaraashtay macnaha.
Wixiyga dhan aa xaraashay. Shaqo fiican oo maasha Allah fadhidana waa haystay. Shaqadii xataa waa fasaxo kambaniga, waxaan dhahay macsalaamo. Booska adiga qof kalaa galay. Niyo 15-ka February habeen 5 saac iyo 50 daqiiqa waxaa ka duulay Nairobi. 2023dii waa. Waxaa raacay diyaaradda Imaaraat. Elboorka wax dhib ma ku arkin, tartiib waa lii garaacay, dhag waa maray. Ani markaas waxaa wataa visa sticker ah oo Brazil ah wataa. Adiga eelaboorkaana ka duulay. Eelaboorka markaa ka duulay, diyaaradda waxay sii socotay muddo 5 saacadood ah iyo 6 saacadood, ma xasuustee. Adi 12-kii iyo 5 saac iyo 50 intuu dhexda sii socotay. 12-kii waqti ee tahay waxaa ka dagoonay Dubai.
Meesha transit ku tahay.
Dubai transit ku maray. Dubai marka ka degnay, transit ahaay, adiga meesha ka wareegsaday, eelaboorka tagay, waxaa lalahay gate 3 lalahay inuu yahaa jeclahay aa tegay. Gate 3-ga marka cabaar raadiyay, yar madow oo meesha ka shaqeynayo oo English kula hadla, waxaan dhahay, "Niyahow, where's the gate 3?" Marka uu ii tilmaamay, leftigan raaco dhaha, hoos dugo, qaybtaas aad, waa mahadsantaa ku dhaa, waa kasoo tegey. Marka gate 3-ga, marka gate walba aadaysid wuxuu kugu qoran yahay boarding passkaaga, laakiin ani ma ogeyn habeenkaas waxay igu dhacay. Boarding passkayga ma ku qornayn gateka ay ka baxaysa diyaaradda.
Okay, yani geedkaas waxaa laga wadaa inaad meeshaas ka baxdid waa diyaarad kala raacdid.
Diyaaradda Haa, albaabka laga galo. Marka moos igu qornayn.
Haddii warqad ku qorneen, si ku ogaatid gate 3 la maraayo?
Yarkaasaa weydiiyey, no.
Yani sidee u ogeed gate 3-gaas la maraayo oo kale? Ileen warqadii kuma qorna, sooma?
Maya, yarkaa weydiiye. Gate 3 waxaa ku ogaaday wiilal kale oo igu horreeya sooma bixin, meesha ma marin. Way ii tilmaameen, no. Gate 3-ga marka yarka markaa weydiiyey, warqadda igu qor, wuxuu dhahay three aa la dhahaa, waa aqaanaan dhaa, waa la socdaa, laakiin intuu ku yaallaa meeshan iguma qornay. Waa ii tilmaamay. Marka waa soo baxay, gate 3-gaa tagay, meeshaa fadhiistay. Marka meesha markaasaan u fadhiistay, waiting lagu jiray oo diyaaradda gatekeeda dhinacan waayo, anagana intaa fadhinay. Marka waxaa dhacday, waxaa soo ag fadhiistay marka wiil Brazilian iyo xaaskiisa soo ag fadhiisteen.
So Dubai markaad ka socotid waxaa u socotaa?
Brazil u socdaa marka. Marka wiilkii xaaskiisa soo ag fadhiisteen, marka ani kursi dhexdaa ku fadhiyaa, kursigaana wuu bannaan yahay.
Kanna wuu bannaan yahay. Marka ninkan xaaskiisa waxay rabaan inay hal kursi saxiixsaan meesha waitingka waano. Taleefonaa marka jaajaraysanaya maadaama kan uu ii dhow yahay qadka isticmaalayno. Marka ninkan uu ii yimaaday, marka wuxuu igu dhahay, "Bro, labadan kursi oo isku xigta ma heli karnaa?" Haa ku dhaha, u baneeyey, waa isla kaftana. Marka intee ka imaato i dhahay. Ani waxaan dhahay Soomaali ahay, laakiin Kenyaan waa ahaa dhahay. Soomaali Kenyaan, Soomaaliya ahaa, Soomaaliya ka imaada adi ku dhahay. Maadaama baasaboor Kenyan aa watan waxaa idhi, laakiin hadda Kenya ka imaadaan dhahay. Markaasuu igu dhahay, "Ah, okay, maasha Allah, intee u socotaa?" Brazil aa u socdaan dhahay. Ohoy, Brazil ma u socotaa? Haa. Weli ma tagto dhahay. Weli ma teginaa dhahay. Brazil weli ma tegin miya? Maya, markii ugu horreysa waayaa dhahno. Oh, maasha Allah, welcome to Brazil camal. Waa israaceynaa diyaaradda, israac diyaar waa ku dhahay. Meesha ku sheekaysanay. Marka ani marka luuqadda Portugiiska aqaanaa marka. Portugiiska kula hadla ninka waa, "Bro, you speak Portuguese?" "Yeah, I speak Portuguese." "Oh, that's good," oo dhahay. Marka meesha adiga ku sheekaysanay, marka diyaaradda markii geedka marka shaqaalaha imaadaan oo meesha la furo, waa la tegtegaa. Marka qof walba baasboorkiisa iyo boarding passka dhiibanaa. Marka yarkii waxuu dhani naken waa israacnay, meeshaa tagnay, baasboorkeedii asagaa dhiibtay iyo naagtiisa, anna waa ka daba dhiibtano. Aan marka daba dhiibtay ninka baasboor Kenyaanka markuu arko oo qabto, hoos oo dhigto, waxuu dhahay, "Sug, sug, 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 adi howshaada way dheertaa, Brazilian ma tihide, baasboorkan viisada aa wadatay inaad jeegareeyo waayo, isugu," dhahay.
Okay, laakiin weli Dubai ku jirtiin?
Dubai aa joognaa. Baasaboorka markuu iga qaaday, dhag wuu fiirshay. Adi marka waqtiga qaadatano fiiritaanka, ana marka waxaan is dhahnay waa isku kalsoonaa viisada aa wata sax waaye mugti. Isagoo dhaa marka waa iska soo fadhiistay, kuwa Bakistaana lagu dhegdhegay. Adiga ninka ani uma tegin, markii taleefon aan iska isticmaala, dadka dhan meesha waa ka dhamaaday, way ka tageen, keligaa kusoo haray. Markii dambe u tagay, waxaan dhahay, "What's wrong?" Aan ku dhahay, "Where I'm still waiting, you not call me." Markaasuu dhahay, "Oh my God, sorry bro, waa kaasoo daahiraal ahaa," oo dhahay. Inaan kuwa caara waa ku iloobee, diyaaradda iskaa tegin, nakan waxaaga way saxan yihiin oo dhahay. Boarding passka marka waxbaa iga khaldana, way iga bedelay, mid kale siiyeen. Xataa nin kaloo igu daro, waxuu dhahay, "Carar, diyaaradda gal." Soo orday adiga meesha ma aragtay dhuunta diyaaradda kusoo orday, diyaaraddaa galay. Diyaaradda markaa galay, jog gadaala iska fadhiista. Adi dhowr iyo toban saacadood soconay, I think ma 16 saacadood ahayd ma 14 saacadood ahayd, ma xasuusto. Adiga waxaa qiyaasa adiga 15 saacadood, 14 saacadood meelahaas camal aad diyaaradda ay sii socotay. Dubay ka duushay, waxaa sii marnay dhul dheer, adii sii marnay dhinacaas Angola, badda Atlantiga sii martay. Adiga saa u soconay, San Paul Brazil ay ka degtay. San Paul Brazil markay ka degtay, galab oo roob da'aayo. Adiga marka isla taariikh 16 aad duulay xagga markuu waqtiga waa gadaal gadaal waaye, because xagga annaga markay sabti noo tahay, ayaga jaa waxay soo marayaan jimcey soo marayaan. Markaa sabtida kasii bixinaya, sabtida soo galayaan.
Anagaa ka horeyn.
Ha, mar walba anagaa ka horeyno. Marka adiga isla taariikh 16 ama 17 camal tagay, adiga saa qiyaasayo. Markaa tegay airport ka degay, diyaaraddii laga soo daatay, waa kasoo daadanay. Ani marka boorsa handbagna waa wataa, boorso weynna waa qaatay, si ay isku dhihin ninkan tahriib waaye iyo waxaas waaye. Iyo markaa tahriibaysa xoogaa waa la isdiyaariyaa, ma fahantin, iskama dhig wax tahriib tahriib ah. Deeda kale suud suud iyo mala qaatano, adi kaba obini iyo waxaasaa la iska qaataa iyo qof professional oo weligiis duuli jiray aa la iska dhigaa, la iskama waalo.
Baag culusna waa la qaataa oo dharkaaga buuxa.
Haa, macnaha nin magaalada joogaayo labiskiisa wixiisa bedelinaya la iska dhigaa, ma garatay? Airportka markaa saan uga soo dega, diyaaradda ka soo baxay, waxaa iga hor imaaday niman adiga airportka booliis federaal la sirdoon oo airportka ka shaqeeyaan.
Isla airport gudaheeda amse airportkaa ka soo baxday banaanka u socota?
May, airport gudihiisa markaa saan uga soo baxay diyaaradda ka wadaa, cafwan, raalli ahaw, airport marka soo baxa dhahay, raalli ahaw. Diyaaradda markaa kasoo degay waaye oo dhuunta aa kasoo dhammaaday. Nimanka waa ay qabteen, waa ii waceen. Waxay ugu dhaheen, "Niyahow, intee u socotaa?" Ay dhaheen. Brazil u socdaa iri. Transit maata mise Brazil u socdaa iri. Waxay dhaheen marka, "Maxaa sharcigaaga na tusay?" dhaheen. Marka boorsada handbaga, ani waxaan wataa boorsa handbag ah, boorso kaloo waxaa wataa iyadana handbagta Gacanta lagu qaadanaya.
Handbagta gacanta lagu qaadaa la dhahaa. Kale bag bagaa la dhahaa.
Oo handbag.
Dhabarka la gasho.
Oo just handbag le ma dhabarka la gashtaa mise bag bag la dhahaa, adi ma aqaanay midda dhabarka la gashtaa Soomaali aan ku sheegay. Tiyaa watay. Soo marka laakiin mid kaloo yaraa marka dhexda igu xiran oo jaajarka iyo waxyaabahaas ha, baasaboorka tigidadii iyo Marka dadka horta hal tala sii siinaa.
Baasaboorka iyo tikidhada iyo aha
Haddii Latin ama America o dhan soo duulaysa, jaajarka saddex godlaha, jaajar ma arkinoo madax weyn, saddex godlaha, meeshaas dhan ma ka shaqeeyo. Jaajarka laba godlaha ma arkino oo caatada ah, kaas le ka shaqeeyo xagga dhan. Haddaa indhaha dhiig ka keentid, sokodada derbiga ku yaalo ma galaan jaajarka saddex godlaha, laba godlaha le galano. Marka ani laba godla moodan, saddex godlaa wate. Laakiin meesha ka heli doonaa. Adi nimanka markay ay qabteen, calaa kulli xaal waxay dhaheen, "Niyahow, Brazil ma socotaa?" Haa. Aw, maxaa wadataa?
Boorsadaasaan u furay, baasaboorka usoo bixiyey, waa tusay. Way arkeen. Travel insurance-ga aa dheheen, waa tusay. Tigidkaaga baaga waa tusay, orday dheheen marka.
Travel insurance muxuu yahay marka?
Travel insurance.
Ticket Ticket waxa waa ka diyaarada lagu raaco waaye.
Kan diyaaradda lagu raaco waaye.
Baasaboorka waa la yaqaanaa.
Baasaboorna waa taqaanaa. Viisana waa Travel insurance ni ani xataa waa fahmi waay, laakiin waa dokumentiyo, ma aqaaniyo, dadka gadaalay kasoo sheegi doonaan, ani ma ogi, laakiin travel insurance yaa la dhahaa.
Travel insurance muxuu ahaa?
Adiga saa u dareem, waa insurance travelingka, macnaha wax yar waa la samaysaa, qof walba markuu baxayo waa samaysaa, meelahaas la aadayo. Muhiim Shuruud la iska rabo waaye.
Waa wax shuruud la iska rabo waaye.
Adiga waa 16 warqadood, weliba magacaaga ku qoran, wax walba ku qoran.
lix toban Page.
16 page waaye. Waa tusay, way firfiiriyeen, okay waaye dheheen, tigidkaaga baaggaana tusay dheheen, waa tusay. Waxaa kaloo tusay baasaboorkiina waa tusay.
Sax. Marka baasaboorka adigu ku safraysid waxaa waaye Kenya waa.
Adiga calaa Kenyan waa. Waxaa ii saaran visa Brazil oo sticker ii saaran. Marka way arkeen, waxay dhaheen okay, diyaar waay, gudubay dhaheen. Marka waa soo baxay meesha teelarka. Markaa imaadaa xoogaha naagtii jaami ku jirtay hotel bookingkaaga wixii tusay dhahday. Adiga naagtii nin kalaa marka imaaday meesha soo istaagay.
So kuwii askarta kasoo dhamaatay.
Waa kasoo dhamaaday, naagta teelarka joogta oo ii garaacayso.
Tellerka
Markii lii garaaco Ma haa, intaan igu dhufan naagtii ayadoo su-aal weydiinaysa, nimankii oo soo socday nin kaloo la socda ay ii imaadeen.
Interest kugu dhufan rabtaa. Nimankii hadda kasoo dhamaatay ee askarta ahaa.
Haa. Haa, mid ka mid ah marka ii waco cusub. Ani marka hore laba nin ark mugta, laakiin mid saddexaada ii imaaday. Wuu ii waca, kaalo idhaha. Marka naagta la taag, naagta waxay dhaheen joojiya dheheen ayaga. Marka ani marka ma ujeedin niman gadaasheeda kasoo socdaa mugta. Way la hadleen, markay soo socdeen way soo dadaalayeen.
Yacni way soo boobsiinayaan socod.
Socod boobsiinayeen. Marka naagtan waxay dareemtay inay dhinaceenna usoo socdaan. Adi kadib marka naagtii marka waxaan arkano qofku waa dareemaysaa mooho saan wax ayada wax u fiirinaysaa arkano, gadaala fiirsha, nimankaa soo socda arkay marka. Ana marka ma iska waalino, nin isku kalsoonayo, wixii ii saxan yihiin, waa ii yimaadeen. Midaa ii wax kaalo idhahno soo raacay. Markaasoo marka nimanka ii imaanayo laba nin horaa isku soo aragnay, kan kaloo ii imaanayo mid cusub waaye. Marka labadiina gadaalay ka socdaan.
Marka tuuto bay wataa mise dhar cad waay?
Dhar cad waaye, funaanad caadiya wataanba, funaanada hadda aa wato camal, mid madow midaa watay, midna adiga shaati iyo funaanada watay, midna funaanad caadiya watay. Marka Ingiriishkana way yaqaaneen. Markuu ii yimaada kaalo i dhahay naagta, marka baasaboorkii wixii aa usii dhiibayay uu iisoo celisay, waa kasoo qaatay, waa u tegay. Marka u tegay way i wadeen meesha teelarka inta maaho, meel yaroo luuqay marka i geeyeen no. Luuqiyaa marka galan, luuq ma ahane, waa wado adi, laakiin teelarka meel ku dhegan ah. Kursiyaa yaalo, kursiyaa ku fadhiistay. Kii gees oo iga fadhiistay wuxuu dhahay marka kiyaa wuxuu dhahay Bortuqiisiya markuu hadlayay labada nin.
Waa luuqadooda.
Yes.
Brazil looga hadlo.
Haa. Ana marka Bortuqiiska waa aqaanaaba oo Ingiriishka iyo Bortuqiiska, Bortuqiiska si fiican u aqaanaaba. Ingiriishka laakiin hadda Maraykan xabsiga kusoo dhex bartay.
Bortuqiis intuu kaaga imaada marka adigana?
Bortuqiiska waxaa kasoo bartay waddan la dhahayo Angola joogi jira.
Bar hore.
Haa.
Soo Afrikadaa soo wareegtaad adi Laatiin aaday.
Afrika waa soo aaday adii Afrika dhowr iyo toban, 11 mudan miyaa soo maray. Marka dhul waxaa ninaa dhul marinay dheheen Soomaali dhahay ma lahay. Adii ninkiyaa wuxuu igu dhahay markuu iwac gees fadhiistay, marka way wada hadleeno, wuxuu ku dhahay marka "Ele já me mostrou tudo coisa, não tem problema, wax walbo ituse dhib ma laha ninkan wixiisa."
Ayagaa isku sheegi weyna marka.
Haa, wuu ku dhahay moogtahay marka no, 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 ese somaliano, ese no kenyano, passaporte dele e Kenya mas e ele somaliano, mira cara dele oo dhahay, wejigiisa fiiri, ninkan Soomaali waaye, Kenyan ma ahan, waa aqaanaa wiil dadka.
Baasaboorkan maba lahaan karaba. Ninka waa Soomaali.
Haa.
Marka kii gadaal uga imaada waxaasna wada.
Kii gadaal ka imaada wax dhan qasooy.
Wuxuu u sheegay labadii la socotay iyo gabadhii iyo wixii dhan.
Gabadha marka teelarkay ku jirta ayadoo kasoo tagnaba.
Oh, okay, saddexdii unbaa soo raacday.
Haa. Marka midaa ani waxaan is dhahay Bortuqiis muus aqoon miya mise wuu iska aamusnaayay, midaa iska aamusan laba ila hadlayso adiga. Marka ninkii wuxuu igu dhahay niyahow, wuxuu yidhi Soomaaliya tahay, horta barasho wanaagsan oo dhan, magacaa oo dha Cabdixakiim aa dhahaan dhahay. An wuxuu dhahay Abi aa la dhahay, magaciisa waxaa xasuustaa Abi aa la dhahaa oo dhahay. I from America, you speak English oo dhahay. Yes aa ku dhahay. Oh, that's good. Wuxuu dhahay I from America, my name is Abi. Ah, sidii isku baranay. Wuxuu yidhi I from Minnesota, you know Minnesota? Yes aan dhahay. There is many Somalis there igu dhahay. You Somalian, right? Yes aan ku dhahay. Oh, that's good. Maxaa soo doonto idhaha marka? Dalxiisa u imaadaa dha magaaladan, waa ka laabanaa. Goormaa laabanaya? Tigidkaaga baaggaa ma haysta? Haa ku dhahay. Weliba si ay kalsoon u gasho xanaani waxaana wataa idhi waa kana warqadeyda oo xataa boorsadii kaleeto. Boorsooyinka mugtahay warqadaa lagu siinaa, boorsada markii gudaha lagu geliyo boodhi basaa ku qaadanaysaa soo maaha?
Boorsada waaweyn. Boorso weyn aa wataa iri, xataa magaalada waxaa rabaa inaa xoogaa waqti ku qaato, kadibna aa ka laabto. Tigidkaa baagaa waa haystaa. Wuxuu igu dhahay, niyaho, aniga waa ogaa Kenyamantii Soomaaliya tahay, qaxootiyaa ku siinaynaa, isdhiib. Mayaa ku iri, aniga niyo meeshaan waa ka laabanaahe, ani nimankaa ma rabaa inay aqshaqshaadaan oo rafaad iyo waxay geliyaan. Adiga yaraa wacay, aan la tashtay.
Marka
Yaraa saaxiibanaha wacay markii saas igu dhaheen.
isla markii Ama waqtigaa kasoo wareegtay macnaha?
Isla markiiba yaraa wacay, no musqula aadaha dhaa horta nimanka. Waa ka tegay, musqusha aaday, yaraa wacay, waa la hadlay, waxaan dhaha, niyo nimankii saas ay leeyihiin aan dhahay. Marka war caadi waayo yiri niyo. Yarka marka Maraykan u dhex jooga asaga meeshoo maray saasaa ku dhacday.
Kenyaan u ahaa asagana, yacni baasboor Kenyaan wataa ka wada.
Baasboor kalaa lagu qabta asaga Kenyaan ah, fiisa u saarneed waa iskaga dhegeen adiga xataa kuwa Soomaaliya iyo yar kaloo Soomaaliya waco baasboor Soomaaliya watay. War qaxootiga caadi waayo, iska soo qaado dhaa, soo bax, way soo fasaxayaan. Cafwan, waayahaan ku dhaha. Marka adiga waa u soo laabtay ninka, wuxuu dhahay, dukumenti Soomaaliya maxaa haystaa, soo bandhig. Diyaar waaya ku dhahay. Baasaboorkeyga Soomaaliga ahay, baasaboor Soomaaliya ani intaan bixinaa samaystay, baasaboorkeyga Soomaaliga ahay iyo ID kaarkeygi iyo warqadeydii dhalashada oo Soomaaliga ahay aa waxay igu jiraa marka taleefanka.
Sawiraa ka haysaa?
Ayagoo PDF ah. Ninkii marka waa tusay, markaasuu dhahaa, okay, waa fiicantoo dhahay.
Ninkii kugu dheganaaya aan from Minnesota ku ahaa.
Ninkii igu dhignaay Waa tusay, haa. Adi marka wuxuu dhahay, niyahow, meelaa lagu geenaa dhaha, hoteela meeshaasaad degaysaa, waxaa ku siinaynaa sharciga qaxootiga ku dhamaynana, waa ku siinaynaa, waa ku fasaxaynaa, diyaar waayaa ku dhahay. Way wadeen hoteelkii, naagaa liigu daray, way wada kore i geysay hoteelkii tagna. Hoteelkii marka wuu buuxaano.
Hoteelka marka isla eelboorka ku yaala?
Eelboorka ku yaala, habeenka $400 lagu seexdaa, laakiin hal shilin ma la bixinaya, ayagaa bixinayaan.
Dadka ay qaxooti u register gareynayaan?
Yes. Hoteelka markaa tagna, hoteelkii niyo nasiib xumo wuu buuxaa la dhahno. Hal qolaa ka banaanaay, gabar iyo waxaa la keenay iyo maxaa la dhahaa, anoo la idaji rabo waxaa lasoo qabtay gabar iyo cunug yaray wadate.
Oo Soomaali mise
Niyo ma garanayo niyo, I think Ghana miya mase Cameroon miya mase Gambia?
wadamo kale. Waa Afrikaan kale.
Saddexdaas wadan ah. Afrikaan waa adiga. Gabadhiyaa la keenay, waxaa la dhahay gabadhaana hoteelkan degayso. Qolka waxaa la dhahay maadaama niraga aad tahay, gabadha cunug yarna way wadataa, adiga waxaa la yidhi hoosaa lagu geenaa meel awaayah. Ana waxaa yidhi meel kale, hotel kale lagu geenayo, waa sidii liisoo wada meel howla. Waxaa la keenay waiting oo diyaarad lagu sugto, kuraasi adi la igeeyey. Kuraasi marka wiil, laba wiiloo Soomaaliya joogeen oo markaas kasii dhammaanaya, maalinka ugu tagay maalin kale ka baxeen, ayagana meesha lagu heyso, sharciga wax dhan waa la siiyey. Maalinka umaad maalin kale ka baxeen. Haddana anoo meeshii hal habeen joogaa, wiili gabaraa la keenay Soomaali ah, meel kalena lagu hayay dheheen. Waa la ii keenay wiili gabadha Soomaalida, waa iswareysanay. Yarka waxaa Cadnaana la dhahaa isaga, gabadhana Saaraa la dhahaa. Meeshaa isku baranay. Adiga marka meesha cabaar nagu hayeen, warqadihiyaa wiil gabadha la siiyey, wiil gabadhi waa liiga wada, haddana keligaa meesha kusoo haray. Aniga yar kaloo Oroma ah iyo mid Nigeriana iyo kuwo Kuubaana, Hindi iyo Bangladesh kuwa ay waxaas oo dhan meesha joogeen. Ani marka meeshiisaa u joogay, waa la ii wacay, interview waxbay ila yeesheen. Inta ka imaatay Soomaaliya ka imaadayso, dhibaatooyin badanaa ka jira. Adiga warqadaa la ii dhiibay, warqadii ku qoray, wixii ku qoray. Ninka marka waxa iga qoraya Ingiriish uu yaqaana, Ingiriishaa ku sheekaysanay. Markaas ani Portugiis waxba ma ku hadlinba markaas.
Weli ma dareysiin inaad taqaanid?
Weli ma dareensiin inaa aqaano.
Laakiin ayaga markay gooni u sheekaysanayaan oo kale waa
Waxa dhan waa fahmaha. Xataa sometimes meelaha qaar elborka dhexdiisa markaa tago, Portugiis wax kusoo gataa, kusoo adeegtaa.
Ayaga la iska ilaalisa adiga.
Laakiin kuwaan waxaan is leeyahay isku ogaanin. Adiga marka waa soo baxay, warqada interview qol kale lii bedelay, meesha kale lii geeyey. Interviewga marka laga yeeshaa, wiil kale Soomaaliya la keena marka, yar kale Soomaaliya asagana Xasan la dhahaa la keenay.
Marka interview lagula yeelanayo waxaa waaye in qaxooti lagaa dhigaa la rabaa.
Haa.
So wixii information yani lagaa qori lahaa.
Information marka inaad qortid, warqadaa qoraysaa dhibaatada soo gaarto, waxa uga soo cararta wadankaaga.
Wiil Soomaaliya lagu keeno.
Yar Soomaaliya lii keena markii. Anoo weliba habeen hortaayaa, yar Soomaaliya la keenay, qolkaa la soo geliyey, asoo yaabanoo naxsanoo oo warniyo waa la i qabtay ku haayo naxsan. Marka yar Oromaha marka wuu dareemay inuu Soomaali yahay, wuxuu yidhi nin Soomaaliya xaggaas jiifoo dhahno. Yarka wuu soo baxa, marka uu ii imaadano wuu i kiciyey. Wuxuu dhahay, waadhyaahe, oo dhahay reer waqooyi ahay, waadhyaahe, war ma Soomaali baa tahay? Anoo hordoonaya marka saan hal ilaa inta ku fiirshay aa ka seexdano, waarna la hadal walaale oo dhahay. Waa soo kacay marka. Waxaan dhahay, soo dhawo, maxaa kugu dhaca markaas? Waar halkaan baan halkeen, war dhib ma jiraa iri, waa lagu fasaxahay. Waxaa iri wax Soomaaliya caddeena ma haystaa? Haa, waxaa i dhiibaa iri, waa lagu fasaxa waayo dhah. Adiga ninkii warqadii oo dhiibtay, asagana interviewga lala soo yeeshay, hal maalina nala wada fasaxay.
Aniga asaga.
Ah, asagana marka sidaas oo kale looga dheganaa?
Yes.
Asaga baasboor oo ajaanib wadan oo Soomaali watan?
Ethiopian oo ka imaaday. Marka waxay dhaheen cadday ayaga marka Soomaaliya way yaqaanaan, no? Soomaaliya caan waa marka adduunka dhan laga yaqaanaa. Ayaga Soomaaliya way yaqaanaan, Ethiopia iyo waxaan Kenya iyo inay burbursan tahay, inay nabad qabtay wax, like Soomaaliya way ogyihiin. Adiga yarkii iyo aniga waana la wada qoraan la geeyay, sawiraan laga qaaday. Sawirada markiina laga qaaday, waxaa kaloona laga qaaday faraan laga qaaday, warqadihii qaxootigaana lagu dhejiyey. Asaga baasaboorkiisa Itoobiyaanka waa laga reebtay, anna Kenyaanki waa laiga reebtay. Labada gabdhood iyo wiilkan waa laga reebtay.
Kuwii ka maalintii hore.
Haa. Qaxootigii Soomaalinima lagu siiyey. Adiga waa baxna marka, aniga yarkii asraacan Xasankii. Marka wiil kaloo waxaa jira marka intaa gudaha ku jiray, maalmihii lasoo fasixi buu imaaday, wuu gudbay, banaanka u baxay, elboorka cidna kuma dhigin, isagana banaanku joogaa. Yar kalena wuu imaaday.
Wiilkaas muxuu ahaa marka?
Yarkaas niyo horaa isku naqaanay. Nairobi kasoo duulaya, anaa hagaaya, anaa u sheegaya wax dhan. Markaa Dubay maraayay iyo wixii aan kala kulmay elboor Brazil, markaa saan ugu dogo qadka weliba iisoo galay, wuxuu manaba tagtay Brazil joogaa er waa la hadlay, qaabka u sheegay, waxaan Dubay meeshaas tegaysaa, geedkaas war waxaa soo dhiib, waa soo baxaysaa, intaasaa isku keen dambeysa. Marka khadka maalin walba 2 saac ay free siin jireen, inta kale khad meenaa haysan, intaa meesha ku xirnaay 14 beriyaa meesha ku xirnaaday.
Airportka dhexdiisa.
Airportka dhexdiisa. Marka yarkaasna wuu gudbay, Cabdikhaaliq aa la dhahaa.
Asaga lama dhibin?
Lama dhibin, laguma dhigin.
Caadi usoo degay.
Caadi usoo degay, meesha tagay, waa loo garaaca, waa baxay. Yar kaloo Maxamed la dhahaa, isagana baasboor Soomaaliya wato, hore jaamacad meesha uga dhigan jiray oo Soomaaliya kasoo duulana, wuu gudbay. Gabadhii wiilkiina waa la fasaxay. Aniga iyo Xasanaa harnay, lixaanaa markii.
Xasanku waa reer waqooyi.
Yarkii isla xirneen waaye. Reer waqooyiga. Waa baxnay, aniga Xasan hoteelkaa tagnay. Anaa marka lacag elboor ka sariftay, anaa lacag waday, taksiyaa qaadanay, hoteelkaa tagnay. Marka hotel marka waxaa
Hotelka marka isdibira miya mise ayaga
Hotelka dadka anaa u didiraayaba, yarka meesha jooga oo Soomaaliga anaa usii diray, waxaan dhahay hotelkaas aad. Yarkan intaana inta ka bixin xataa anaa usii diray, waxaan idhi hotelkaas kusoo dogo waa dhah.
Hotelka intee ku barataadi?
Hotelka wiilal ani aan diray hadda ka hor oo viisooyin aan usoo saaray oo aan diray aa ku dagoonayeen hotelkaas. Tayadhooraa la dhahaa. Marka wuxuu ku yaalaa Brazil, San Paulo ku yaalaa, xaafad kamid ku yaalaa. Marka hotelkii wiilkan gabadhan u tilmaamay, yar Cabdiqaaliqiina wuu joogaa mugta meesha. Wiilkii gabadhiina waa u tilmaamay, way tageen. Gabar kalena way soo degootay hotelka, way imaatay.
Oo gadaashiin inta adig meesha ku jirteen oo kale imaatay?
May, gabadha hal maalinka anaga istakfur lahaa, maalinka anaga baxnay imaataba. Galab maqrib aan la fasaxay, subaxii imaatay.
Lama dhiba iyadan, waa caadi way imaatay.
Waa laba gabdhood, Cadnaan iyo aniga iyo Xasan iyo Cabdikhaaliq iyo waxaa nahay Maxamed. Marka safarkii isku diyaarinayeen, anna marka diyaar ma ahayn, oo markaa elboor kasoo dogonayay oo elboorka aa kasoo baxaaye oo wax yar aa jooga, xoogaa kasoo baxa, intii igu soo baxay waa yara xanuunsaday. Baasaboorna waa dalbado oo Kenya uu iga yaala, baasaboorkeyga Soomaaliga waa sugaya no. Marka raggaan waxooda u diyaarsanaa, waa baxeenaya dhe, maadaama Kenyaanka liga reebtay.
Laakiin Kenyaanka waa lagaa reebtaa.
Raggaan iska baxaan dhah, waa iga tageen, waa macsalameeyey. Ayaga diyaaraday marka Brazil uga dhex baxeen. Diyaaraday waxay ka raaceen San Paulo, ay ka raaceen Brazil dhexdeeda. Brazil iyo transit kusii mareen, Rio Branco waxay ku duwadeen, Rio Branco magaalo dhaay, way sii baxeen. Ani marka waxa xoogaa kasii dambeeyey. Anoo marka laba beri joogaa, subaxa inta hurdo kasoo kacay, anoo quraac doonanayo aa hoos usoo degaa, waxaa arkay yar Soomaaliya oo yar saaxiiba aan noqon doono, israaci doono, aa banaan ku arkay. Yarkiyaa waxaan dhahay, "Niyo, Soomaali maa tahaa? Soomaali ah, magacaaniyo aniga Yacquub baa lahaa," oo dhah. Meeshaas ku banaanay, Cabdixakiin aa la, barasho wanaagsan. Mid kalena marka wuu joogaa oo Soomaali ah, laakiin ani ma ogeen, miis arkin. Yaraa joogo igu dhaho shalay imaaday, miis arkin, miis arkinaa ku dhahniyo. Wuu itusi mid Cabdirasaaq la dhahaa waaye. Cabdirasaaqii iyo asagii meesha isku barana, israacnaa ku balannay. Cabdirasaaq wuu nagu booday, nin kaloo raacay, taxi oo raacay. Mid muqallasoo noo keenay, wuxuu yidhi ninkaana i wadaayaysaan waaye, $150 ii qaadana. Waxaa yidhi $150 see laga qaadana, tigid lagugu soo jaraa. Marka yarkan kaloo imaanaya Yacquubka, Yacquub marka neenaasa u bixin doonaa, because ereyga wuxuu saaid u isticmaali jiray, waxaan ka war miisaanka culus maha oo dhihi jiray. Marka miisaanka culus waa ku dhejiyey no. Mii fahantay?
Sax.
Marka Yacquub iyo aniga waa isfahansannahay. Cabdirasaaq laakiin xoogaa waxa waaye atoore baadiyo waa, ma isfahansanin asaga xoogaa. Nin waxa waa marka inta aadno intuu aadaa. Cabdirasaaq wuu naga tegay adiga, ninkii wixii oo raacay basoo raacay. Anaga marka yar kale waxaa jira marka meesha jooga Brazil degan oo Soomaali ah, yarkii u tagay, yarkii soo sheekeysana, asxaab ahayn, waqtigaa soo wada qaadanay, meel masaajidoo na tusay, masaajidkii adii tegi jirnay, ku tago jirnay. Maqaayad fiican oo cuntada laga cuno oo kuwo oo Afghanistan ay leeyihiin meeshaa tagnay. Oday sarifa oo Falastiiniyiin ah wax kasoo sarifan jirnay.
Adiga Brazila adiga wax yar joognay kadib Cabdirasaaq markaas waddadu sii galay ah.
Wayn ka horeeya.
Wuu naga sii horbaxay. Kuwiina mar hore baxeenba, diyaaraday raaceenba, Beyru ay sii dhex marooyaan. Anagana Brazila joognaa.
So waddanka Brazil ku xig waxaa waa Peru.
Beyru waa ku xigo. Aniga iyo ninkan Yacquuba, Yacquubna Burtuqiiska si fiican u yaqaanaa, ana si fiican u aqaanaa. Magaalada iska wareegonaaba.
Ninka miisaanka culus aa u bixisa.
Miisaanka culus aa u bixiyey. Lajanka marka aniga asaga waa israacnay, meel shopping la dhahayaa tagnay, shopping mall oo Central meel la dhahayo ku taallaa.
Oo isla magaalada.
Central São Paulo, haa. Uberaa qaadana, meeshaa tagnay. Intiina laga dalaali lahay dee, maadaama luuqadda aan naqaano, cid nagama dalaalayso maqlas. Horta laba wiil oo Soomaaliya meesha kulanay, Kenya ka imaadeen, subaxii noo imaadeen. Isla markaas aan intaana bixin waay, way noo imaadeen, waxay nugu dhaheen: "Niman yahow, warkiina keena, waa fiicana, maasha Allah. Nin hotelkana loo soo tilmaamay," dhaheen, "hotel kalaa degnay, hotelkana dadka baxaanaa la dhahay." Marka nin Eritriani oo Eritriani la socdaan. Marka aniga waxaan ku dhahay: "Niman yahow, anaga hadda tigidaa soo goosa rabnaa, lacagtiina keensada, baasabooradiina sawiradiina ka qaadanaynaa, tigidkana aa idiin soo jarno, aa is wada raacno." Marka ragga xidhe mayaniyo, anaga waa cabsanaynaa, diyaarad ma raaci karno, saan waaye. Marka labada wiil ilma habareed waaye.
Ma kala hari karaan.
Ma kala hari karaan. Niyo mid waxaa la dhahaa Cabdirasaaq in la dhahaa jeclaha, ma xasuusto, Cabdikariim baa la dhahaa, Cabdikariim. Kan kale ma aqaano, laakiin mid Cabdikariin aa la dhahaa, kan kale magaciis ma xasuusto, Maxamed maa la dhahaa, ma aqaan. Marka diyaarad ma raaci karno, cabsoonayna dhaheen. Hay waaya dhan, go'aanaa ka qaadanay. Marka miisaanka culus waxaan ku jeclaa go'aanoo qaataa asaga. Wuxuu yidhi: "Go'aanaa ka qaadanayna, ragga naga soo wado," dhahay. Marka waa ka tagnay. Markii aan ka tagnay meeshii aan tagnay shopping mallkii, labadeena tigidaa soo jaranay, waa soo laabanay. Beriyaa diyaaradda ku qoranayaa. Waa soo laabanay, hoteelkii aa imaanay, hoteelkii lacagtiisa iska bixinay, maqaayadii wax ka soo cunnay, wixii magaalada aan ka rabnaa soo gadgadanay. Marka waxaa la gataa adiga dhar, meesha uu kulushahay, saaid u kulushahay Laatiin dhan. Ecuador ma ahan, inta kale oo kulushahay. Ecuador meelaha qaar xataa kululyihin, laakiin meelaha qaar aad u qabow yihiin. Ecuador ma ahane waddan kale oo qabow ku ahay, waddan kale oo qabow ma arkin, laakiin Ecuador saaid ay u qabowdahay, siiba magaalo Tulkaan la dhaho saaid ay u qabowdahay. Adiga marka dhar garama iyo waxaasa soo gadana, garamada ma arkin oo basketballka iyo surwaal haaf iyo waxaasa iska soo gadgadanay. Adiga waa soo deynay. Hoteelkii amaana subax 5 saaca hoteelka taxi ka raacnay, Uber ah, airportkuna geeyey. Airportkii diyaarad ku dhacnay. Marka airportka ana marka waxaa wataa baasaboorkeyga Soomaaliga ahay Oo la ii keenay, oo yarkii inta ii keenay oo DHL-ka iga soo qaado xaafadda igu keenay, hoteelka igu keenay, iyo warqadihii Brazil.
Aa lagu keenay. Oo qaxootiga.
Oo qaxootiga. Adiga Brazilia transit ku marnay. Brazilia markaa transit ku marayna, marka yarkiyaa xoogaa adiga lagu mashquulay ani, laakiin warqadaha qaxootiga markaa tuso power ay leeyihin, warqadaha qaxootiga waa laga fuqabay.
So yacni St Paul baa la magaalada.
San Paul.
San Paulo ka baxdeen, isla magaalada kaloo Brazil.
Brazilia Tagnay. Brazilia caasimadda, San Paulo caasimadda ahaan jirta, laakiin Brazilia meel la Rio Janeiro ahaan jirta, San Paulo laga dhigay, hadda Brazilia laga dhigay. Brazilia aa transit kusii marna, waa kasii tagnay, diyaarad kale ka raacnay, waxaa tagnay Rio Branco. Rio Branco magaaladaas waa xuduud, marka waa xuduudda Peru iyo Brazil. Xuduud saa'ida maahan, laakiin xuduudday u dhowdahay, diyaaradaha meeshaas ku ekaadaan. Adiga diyaaraddiyaa marka meesha uga soo degnay. Taxiyaa ka raacnay. Tiimkii aniga isla soconay, Cabdikhaaliq iyo Xasan iyo Maxamed iyo Cadnaan iyo gabadhii Sahre ahayd iyo gabadha kale Najmi in la dhaha jecla, ayadana waa baxeenba, waxay sii marayaan Beeru, way sii dhex marayaan.
Groupkii hore.
Ayaga marka Beeru diyaarad ma isku marin. Cabdirasaaqiina waddada kusoo rafaadsan yahay, 4 beriyaal soo soconaa oo bas ah. Anaga hal maalina wixii dhan ugu dhex baxnay. Diyaaraddii markaa ka degnay, taxiyaa raacnay. Marka taxiyaa waxaa ka raacnay Rio Branco, waxaa u socnaa marka xuduudda usii dhawaaneynaa. Xuduudda marka Peru iyo Brazil u dhexeeda magaceeda waxaa la dhahaa Caziiza la dhahaa marka. Caziiza usii socnaa marka. Meesha waxaa ka qaadanay taxiyaa ka qaadanay, taxigaa la heshiinay. Adi lacag badan oo nagu sheegay, indhaha u shidan, waxaan dhahnay maba soconaba, wax fiican noo sheegay, ilaa laba nin oo luuqadda naqaanaa nahay. Markaasoo ninka wuxuu dhahaa: "Vocês malandro, adika xarfaanaa tihiinoo," dhah, "waa idin dhimaaho," dhah. Buuqeeno wuu noo dhimay, malandro, adi xariif taa waa. Markoo lacagtii naga dhimay kadib waa raacnay ninkii. Markaa raacnay marka miisaanka culus waxaan ku dhahay: "Niyo, gadaal seexo, 8 saacadood sii soconaynaa mugta taxiga, adi gadaal seexaa," ku dhahay, "ani horaa fadhinaa," because ninkan darawal darawal ma aaminaa dhahay, saaxiib, ma fahanti? Ninkan hadduu rabo shilowna gelinaa, ani asii waardiyey haddii wax ku dhici raba iyo speedka tartiib iyo hadda raggaas inta Afrika baabuur lama wada badaa, raggaas Latin baabuur waa wadaayaan.
Speed.
Baabuurtoodana waa gear automatic, ma jirto brother, sanka ka gelgelinayaan. Adiga horaa fadhiistay, miisaanka culus saaxiibkay gadaalo ii jiiftay.
Seexaa iri naso. Gadaal markoo jiiftay, aniga hore fadhiistay, cabaaraa soconay fee adiga 4 hours markaa sii socona, meel petrol station istaagno, shidaal wax ka shubaynayno, cunto ka gadgadanaynay. Meeshaa marka miisaanku wuxuu soo kacay waqtigaa la marwaya kaali waardiyey, ninka naga waardiyey.
Naga waardiye aan Aha.
Hore fuul. Miisaanka culus hore fuulay, anna gadaalaa seexday. Casiizaa la tagay marka. Casiize markii saan loo tagay, ninaa marka niyoo lambarkiisa haayay oo Brazilian ah, laakiin ninka Peru uu ku nool yahay mase Ecuador ugu dhaha, ma aqaan. Adigo dhuumanayaan dadkan, mogtahay, way cabsanayaan xoogaa dowladdii waxaas ka cabsanayaan, meesha joogaan ma ku sheegayaan. Adiga ninka marka wuxuu ugu dhahay, niyahow hoteeloo noo soo diray. Ninka marka hore aan la xiriirnay, waa la hadalnay, waxaan dhahnay meeshaas u soconaa, tigid inaa noo jirtidaa rabnaa, Peru diyaarad kusii dhex marna, diyaar waayuu yiri. Marka hoteeloo noo tilmaam, hotel kastagoo dhah. Hoteelkiyaa tagnay. Hoteelkii markaasaan u tagnay, waa seexanay. Marka hoteelkii seexanay.
Hotelka intuu ku yaala marka?
Saq dhexe waa Casiizo.
Xuduud.
Oo ku yaala jaa marka Casiizo iyo Casiizo waa xuduudda, mogtahay.
Beirut.
Kala barkii marka waxaa waaye Peru iyo Brazil waa no. Adiga marka meeshii hoteelkiyaa seexanay, dhowr saacadoodaa jiifnay, nimankii aa nagu soo garaacay albaabka, soo baxay dheheen. Waa baxnay, mootooyin nagu raa laba nin oo noo soo diray.
Nimankee? Kuwii alaha
Ninkii aa noo soo diray. Laba mootay wateen, mootooyin waaweyn oo khatar ay wateen, koofiye noo geliyeen, mootadii aa meesha ka raacnay. Mootooyinkii aday cabaarna wadeen wadeen. Marka ani waxaa wataa boorsadii Brazil aan kusoo dawanayo weyneed iyo tii gadaal la gashanayo aa wataa. Marka dhar intaa u baahnaya wixiigaa soo qaatay, tii gadaal la gashanaya gashtay, tii weyneed ninkiyaa siiyey, mootadii igu waday qaadaa ku dhaaniyo.
Ayadii dharkeeda.
Ha, sida oo ilaa wax ma ii tarayso mugtaa, safara isii bilaabanaya, jungle iyo adduuna isugaaye.
Aha. Taas waxaa rabtuuna elbooryaashana ku dhaaftid.
Ha, waxaa is dhahay just professional iska dhig, yaa lagu dareemin inaad tahriibaysid iyo elboorle ku dhaafaya. Marka saaxiibkeygiioo nimankii waa noo imaadeen, mootadii nagu qaadeen, labadii mootaa kala raacnay, waxayna wadaan na wadaan na wadaan na wadaan, magaalo Boorta la dhahay na geeyeen. Magaalada Boorto waxay ka tirsan tahay Peru ay ka tirsan tahay marka waddanka Peru. Magaaladii aa tagnay, meel hotel oo na geeyey, hotelkii aa seexanay.
Adiga iyo saaxiibkaaga Yacquub.
Anigii Saaxiibkii miisaanka culusaa nahay. Cabdirasaaqii aan ka soo tagnay weli waddadii Brazil oo kusoo jiraa. Dhallinyaradii hore iga tagtana Peru way kasii dhammaanooyaan markaas. Ma fahmino?
Idinkaa dhex ku jirtiin.
Cunaa marka Connection. Marka waxaa ku dhahan anigi Peru, marka waxay dhaheen Peru waa ku rafaadnay dhaheen. Peru marka waa dhul iyo cer iyo buur, waa isaga dhanba buuraha marka saan ah Peru marka buurihii sii dhex mareen. Marka raggan waa rafaadeen oo adiga rafaada iga sheegeen oo askar iyo balaayo waa lasii baarbaaray. Adiga aniga ninkaanaa wacnay, la hadalnay, waxaan ku dhahnay, waxaan kuu sheegnaa, tigid noo jar, diyaaradaa raaceynaa. Diyaar waayoo dhah. Labadii ninoo marka waxaa dhaha lacagtii igu dhiiba. Ninkii lacagta ku wareejina mootada nagu wada. Odaygii mootada intoo baxoo soo laabtay, wuxuu yidhi lacagta waxaa dhiman, wixii aan ku wareejinana waxay ahaayeen wax sax ah, lacag qalad ay ugu wareejiyeen. Ninka waana soo wac, waa isdagaalnay, tigidka waa noo soo diray, waa ka haysanaa oo jare. Waxaan anigu ninka nin qaldan waa beentiisa oo noo dhaartay. Wuxuu yidhi wallaahi aniga lacag ma qiyaamin, waa tuug waaya lacagta waa qiyaamin. Ninkaa ku dirnay. Ninka wuxuu yidhi nin ka taga, nin maba mar dambe ma la shaqeynayo ninka muqalaska, nin fiican u ahaa, ka tagoo yidhi ninkaas idin wado. Waa kasoo tagnay hoteelka, xataa uu nagu ogaay, waa kasoo dhuumanay, hotel kalaa degnay. Waqtiga elaboorka ilaalsanaynay, cabaaraa hurdanaabaa qaadanay, waa hurdnay, waa soo kacnay, waa qubaysanay, waa labisanay, waxaan qaadanay mooto bajaajaa qaadanay. Ma fahanti? Meelaa tagnay, simikaaraha kasii marnay, eelaboorkaa tagnay. Eelaboorka kuwa militariya joogay, baasbooradiina tusa, maxaa wadatiina? Baasboor le tusaay bas. Baasboorka waxaa sameynaynaa faceka, maaragti meesha wejiga uu ku dhegan yahay, beejka hore oo sawirkaaga iyo magacaaga iyo wax ku qoran yihiin tusayno.
Beeshka. Kii Soomaaliga ahaa?
Haa, way arkaayo anaga fuqaaya ninkan baasboor Mozambiquean wata, marka uu tusaayo anaga fuqaayo anaga tagayo.
Kan saaxiibkaaga?
Haa, miisaanka culus. Eelboorkiyaa galnay, baahiyaa neesay, pizza meesha ku cunnay, cabaaraa joognay, diyaaraddaa ku dhacnay, diyaarad LATAM la dhaho. Boortaa joognaa markaas, intaa u soconaa caasimadda Peru aa u soconaa marka. Caasimadda Peru waxaa la dhahaa Lima la dhahaa marka. Caasimadda Peru aa tagnay. Markaasaan diyaaraddiisa noo soo wada Peru naga dejisay. Ninkii waxaan waxaa dhahnay caasimaddaa joognaa, diyaar waa yiri, diyaaradda kala raaca, tii laba tigidoo noo soo diray. Diyaaraddii kalaa marka isku diyaarinay. Marka Peru transit markaa tahay oo isla wadan gudihiisa, banaanka u baxay, haddana elboorka qayb kale kasoo gelay. Banaanka markaa u baxnay, niman sirdoon oo kuwana ay ordaan ugu dhegdhegay, maxaa rabtiinaan dhan adig? Vocês querem o quê? Ah, tem documentação? Sim, tenho. Borsada ugu soo bixiyo baasaboorka. Oh, gracias, gracias, aa gudba.
Waa gudubnay.
Baasaboorka Soomaaliya tusaysaa?
Soomaaliga sagan ka geliyey, ninkaana Mozambique uu sagan ka geliyey. Ah, waxaan haysanaa transit aan dhan.
Intee socotiin?
Waxaa u soconaa magaalo la dhaho Piura, xuduudda Ecuador iyo Peru u soconaa. Limana joognaa, caasimadii Peru aa joognaa.
Aad transit ku tihiin?
Aa transit ku nahay. Waa ifaan soo maaha?
Baasaboorka visa ma leh?
Baasaboorkii visa dhan ma lahan, qaleel waa.
Visa ma fiirinayaan ma ayaga baasaboor?
Ma fiirinayaan.
Okay. Aha.
Adiga nimankii waa naga fuqeen markaa ku qaylin, waa naga fuqeen. Mar haddaa luuqad taqaanid waa kuu fadhidaa, brother. Waa naga fuqeen, raalli ahaday dheheen. Gudahaa soo galnay. Meeshii adiga cabaar iska joognay, waa nala soo waday. Diyaaraddii way baaqatay LATAM. Qolada diyaaradda u tagnay, lambaradeena naga qorqoreen, tigididii noo bedelan. Waxay dheheen beri 10 saaca bixaysiin oo subaxnimo, laakiin hadda maadaama diyaaraddeena ee baaqatay, hoteelaa idin geenaynaa, anagaa lacagta bixinayno. Baraada waa nala soo waday hotel. Hadda videogiis waa hayaa, xataa haddaa editing kusoo dirayso dhigaysid. Waa nala soo waday hotel five star nala keenay.
Diyaaraddii groupkooda idin geenaya?
Gruubkoodii haa. Basayna soo saareen, hotel five star nala geeyey. Hotelkii aa iska seexanay. Subax 10 saac ninkii miisaanka culus oo hordo weyn oo soo jafay, soo baxa dhaani, qol kaloo igu dhegan oo jiifay. Waa soo jafay, waa soo qubaysan, waa soo labisan, baskii haddana na soo qaaday. Eelboorka imaana, diyaaradda kalaa ku dhacnay. Diyaaradda dalaq markaa dhahnay, see noo sii wade, magaalo Piura la dhahayana gees. Magaalada Piura la dhahayo waa xuduudda Peru iyo Ecuador. Xuduud ma aha, laakiin xuduudda u dhowdahay. Magaaladii markaa ka degna, ninkii lambaroo isiiye oo nin kale ah.
Ninkii mukhalaska isla hadlayseen?
Yes. Wuxuu yidhi ninkan la xiriira.
So mukhalaska mid weyn waaye, wuxuu ogyahay dadka wadwada iyo dad la shaqaystaa jiraan.
Connectionka haa. Nin kaloo lambarkiisa isiiye. Marka ninkii aan la hadlay, WhatsAppka cod ugu duub, waxaa erin ninkaasa soo diro, waa liikaa sheego yiri sawirada xataa waa hayaa. Waxaa imaataa magaalada Piura, markaa imaatid gabadheeda kuu soo diraa oo dhahay, gabadheeda elaboorkaasoo doonayso. Waayahaan ku dhahay, adi xaggaa joogtaa eri? Magaalo kalaa joogaa yir, kugu sugaa. Marka asaga wuxuu joogaa xuduudda Peru iyo Ecuador joogaa. Dadka Soomaalida badanaa magaalo kale maraan oo dhib badan, laakiin ani magaalo oo Ilaahay amarkiis fududaaba iska maraba. Meel dhib ay ka sheegayeen Piura anaga ka dugoona, ayaga meel kale maraayeen. Magaaladaas magaceeda waa iloobe. Marka Piura markaa ka degna, cidna ma dhibinba. Gabadhii taxiga nagu qaaday, waxayna geysay meel bas laga raaco. Baskii nimankii nagala hadasha, anaga luuqadda waa naqaan, nimanka la sii hadalna. Waxay dhahday magaalada Las Tomas la dhahay geeya oo ka tirsan Peru weli. Peru waa ku dhex jirnaa. Baskiyaa raacna, baskii wuu socda, wuu socda, Las Tomas aa tagnay. Las Tomas aa tagnay, baahiyaa neesay, meel adiga maqaayada ku leexanay. Marka meesha hilib nuuc walba ayaa, doofaar iyo balaaya haddii rabo lagaa gadaahay. Naagta u tagnay, "No so quiero pollo," aan dhahay. "No quiero nada, no quiero porco, carne de porco, vaca, nada. Yo quiero pollo con arroz, bariis iyo chicken." Waa marka naagta waxay tiri diyaar waa idiin soo karinaa. Chickenka weliba asoo karsanayna noo keento, mujeediin ay dhahday, "Mira, mira, ese pollo sí, ya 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 tendero, no es porco." Waa u sheegay markaa barkay no so musulmano, no so no comero pollo. Anaga muslimna waan ahaan dhahay, ma cunna bahalkaas, waxaa cunaa waxaan xalaasha ah, no tem problema dhahay.
Doorada marka la idin keenaya, marka qoorta ka jarneed miyaa macnaha?
Doorada lugtiya noo keentay aan la karinba.
Hee, lug xalaal ma cadeynaysa, xalaal dari xalaasha.
Niyaho, waxaa dhihi karaa dooradaas waxaa laga soo dhiibaa Brazil laga dhoofiyaa oo dad muslina jaraan.
Okay.
Ma fahmin, waddanka Brazil chickenka adduunka u dhoofiyaa.
Waa idin qancisay. Waa idin qancisay.
Yah.
Waa idin qancisay macnaha.
Wayna qanciso because meesha laga soo bixinayo boxka wax dhan ku qoran yihiin, arkay fridge soo bixisay. Naagta adiga laba chicken noo soo karisay, bariis noo soo karisay, bariis cadda ah iyo wax yaroo maraqoo suugay noo soo hagaajisay, way noo soo gurtay, meesha ku cunnay. Ninaa markii isoo wacay, xaggaa joogtaa u dhah. Banaanka u baxay, dukaanka magaca ku qoran yahay magaalada Las Tomas joogaan, meesha stationka marka gadaasheedaan joogaan.
Ninka kusoo wacayaa marka?
Ninkii muqalaskiyaa nin tagsiilaha oo iisoo diray. Ninka oo imaaday marka meesha waxaa lagu garanaa qof walba markuu imaanaya sawirkaagu haystaano. Muqalas walba markuu soo dirayna sawir uu kaa qaadaa, nin kale usii diraa. Ma fahmino? Ninka asoo gaariga la ordaayo meesha dukaanka u tilmaama, asoo ordaayo imaaday, soo baxoo dhan isbobsiya oo nagu qeyliyo, har nagu qaylinaan dhaa, hadaa bixaysid bax, anaga cuntaa cunaynaa, na sug. Waayo dhaa, wuuna sugay. Marka dadka waa iska muqalisiinta qaarkood, dad xunaa ku jira mugta, dad fiicanna way jiraan. Waxay mar walba isku dayaan inay ku handadaan oo kugu qayliyaan.
Especially marka luuqad aqoonin.
Marka luuqadda aniga indhaha u shidan, war haddaa rabtid baxa ku dhahnaniyo, taxi kala qaadanayna, caadi waaye. Wuu xanaaqo adiga, wuuna sugay ninki, taxi qanaxuu wataa. Cuntadii aan meesha ku cunay, naagta lacagta u tuurnay, waa ismac salaamin, waa kasoo tagna, taxigiisaa galnay. Gaariga meesha nagooda Las Tomas oo nagooda nagooda nagooday, wuxuuna geeyey. Marka saa usii socon usii socon, horta waxaa ku dhex dhacnay ciidan meel taagan isbaaraya ku dhex dhacnay.
Gaarigaan loo soo degaa la dhahaa, soo degnay anoo naxsan. Lacag marka waxaa wataa dhowr kun eh.
Dollar.
Haa, miisaanka culusna lacagtiisa Ecuadora lagu soo diri rabaa. Lacag yar, wax yar wataa adiga, 200 miya saas camal wataaba isaga, mise $100.
Adiga waxaa kaasha ku wadataa.
Adiga laba boqol oo doolar. Ani wixii jeebkaa ku wataa. Anoo naxsan oo isdhahniyo askartaan waxaan lacagtaa may kaa qaataan. Marka kuwa wax qaata magaalada kale dhibka badneeda kuu sheegaya joogaan.
Oo dadka
Kuwan kuwa nadiif waayaba. Waa imaadeen drugs len laga baarbaarano. Waxaan dhigaa lacagtii intaa la dhigaa, ani naxtin lacagteedii.
Lacagti ma la ark?
Jaakada jeebkeeda ay igu jirtaa xataa saan ugu dhigay. Ninka wuxuu yidhi soo bixi, no tem problema, no sono vai robar nada, yo no rato, yo solo policía e tu dinheiro vai deixar allá, ninguém não vai tirar la tua dinheiro ugu dhaha. Ani booliis ahoo dhaa, tuug mi ih, lacagtaada xaggaa dhiga, qof xadaaya ma lahan.
Meeqa kunay ahayd?
Adiga waxay aheedaa, waxaa jeclahay $3,800 ahayd.
Qiyaas.
Marka wuxuu dhahay, no tengo problema hermano, ahí Perú y país no ten problema, meeshaan waa waddanka Peru, waa dhib problem ma jiro, dhibna ma arkaysid, waxaaga meeshaan dhigo, ani daraagaysaa baaraa dhahay.
Sax.
Yo voy procurar coquina, tú tienes coquina, tú vai mandar la coquina al otro país. Adiga ma daraagaysaa coquina waddan kale u gudbinaysaa uu dhahay. No, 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 yo Somalia, yo refugiado, vai pasar una caminando, yo quiero llegar lá no Estados Unidos aan dhahay. Ani Soomaaliya qaxooti ahay, waddada leemaroya Maraykan u socdaa aan dhahay. No tengo problema oo dhahay, sintada ayaa xagga fadhiiso ay dhahay. Waaya meeshaa fadhiista.
Ayaga kama qarinaysin inaad tahriib u socotiin?
Ah, way ogyihiin.
Waa loo sheegaa.
Maxaa? Way ogyihiin.
Dib uma arkaan ayaga.
Way ogyihiin. Xaggaa fadhiisanay. Marka waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah ninka xagga markaa fadhiisanay wixii noo barbaaray, aawo dukumentiyadii noo dhahay. Ani marka miisaanka culus waxaan ku dhahay, ha soo bixinaan ku dhahay baasaboorkaaga, tigidkii oo Peru Liimay aan kusoo marnay tus. Hay waayo dha, tigidida soo bixin, waxaan kuwaana dukumentiyadiina dhahan. Oo fiir tigidida Peru inaan soo marnay, baasabooradiina aawo dhaha. Marka baasaboorka soo qabta, alaabteedii beejka hore lay tusano, keenoo dhaha brother. Waa naxa aniga oo u dhiibay, oo fiir fiir dharr dharr, ese pasaporte no tem nada visto também, carimbado também no tengo dhaha. War baasaboorka hal viisana maku dhegno, karimbana ma saarno, maxaa la Stampna ma saarno.
Stamp.
Markaas waxaan ku dhahay saana intuu fiir, waxaan ku dhahay, no sei, mas eu já passei lá no capital e também ninguém não me perguntou nada e polícia já vir. Waxaan dhahay yani caasimaddaa soo maray, booliisku way arkeen, wax dhan way arkeen, wax dhibna ma arkin, maxaa iga rabtaa adi? Tigididii fiirsha, Liima ma soo marteen? Haa, okay oo dhaa, baxoo dhaa. Marka lacagtii wuxuu dhaha, tiri lacagtaada haddaba tirso. Waa qabto, waa tirso. Okay waayaan dhaa, jeebkaa gashtay. Miisaanka culusa wuxuu dhahay, no raggan wallahi lacag aa siinoo dhaha, horta raggan $10 waxa u tuuran, saaxiib ha barnaa dhahno. Haddaa hadda lacag bartidaan dhahay, hadhowdii Soomaalida naga Dambeyso, dadka naga dambeeya Afrikaanka ama dadka qof walba meesha maraayo way ka qaadanaya.
Soomaali kale la qabanaya.
Raggaa rag kaliina waaye, haddayba sii dayeen waxba ha barin, shaqadooday qabsanayaan.
Sax.
Waayo hoo dhahay, gaarigaa soo galnay, odayga waana wada, waana waday, magaalo xuduudda ah oo Las Tomas inay ka tirsantaa jeclahay oo nageeyey meel xuduudda ah oo nageeyey. Marka xuduuddii ninkiyaa noo imaaday. Ninki wuxuu yidhi, ninkaas oo wicayseen anigu waaye, ninkii gabadhii dhala aniga waaye, soo dhawaadu dhahno. Waa dhowna dhaa, meeluu nageeyey, musqulaa iska galgalnay, cuntoo noo keenay, cuntadii meesha ku cunnay, lacagtiina keenoo dhaa, Ecuador ku dhex marayseen meeqa waayaa dhahnay. $150 oo dhahna, ma haysanaa ku dhahna niyo $150, aniga waxba ma haysana, shiidaan dhahay. Adiga waa isjijiidnay, waa isjijiidnay, waa isjijiidnay, baahiyaa tiinoo dha adika niyo $90 oo naga qaaday ninka.
Sax.
Sagaashan sagaashan oo naga qaaday.
Jir Labadiina?
Maya, 90 90 oo naga qaaday, 100 150 oo rabano, waa jijiidnay, 90 90 oo naga qaaday. 90 90 markuu naga qaaday, taxi kaloo qanaxoo na saaray, taxigaa raacnay. Xuduudda marka waa isfahansan yihiin nimankii oo shaafta siiyey, xuduuddan la muutiyey, meel basaana la geeyey. Marka bas qurux badan Ecuadora markaas galnay, wadanka Ecuador. Meelaha tagna, meeshaa fadhiisanay, meel dukaanaa tagnay, ice cream iyo waxbaa ka cunnay, cabitaana iska cabnay, meesha iska fadhiisanay, cuntaa ka cunnay, showeraa soo qaatay, dharkiyaa soo bedeshay, baskiyaa dalaq dhahnay. Go'aa wataa marka, go'a marka isku daday baska markii la galo kursigaasaan u jiifsistaa, go'a isku dadaa, waa dhacalay ani. Ani miisaanka culus waa dhaceenaa le. Adig baskii wuuna wada, wuuna wada, cabaar markaa soconaa soo kacay, Snapchat iska duuduubtay, meelaha ma maraayay. Haddana waa seexday. Habeenkii waxaan tagnay Quito. Quito waxaa la dhahaa caasimadda Ecuador, Quito aa la dhahaa. Quito markaa tagnay, baskiyaa ka degnay, meelaha ka cunnay, subaxii 12-kiyaa tagnay. Waxaana soo baxnay galabkii. Waxaa kasoo tagnay meesha xuduudda ah subaxii 12-kina. Quito markaa tagnay, baskii markaasaan ugu degay, ninaa noo imaaday. Labadan qof adika ma tihiinoo sawiradan? Haa, na keenoo dhah.
Sugaa dhaan meeshaan wax ka cunaynaa, meelaa tagna hambeegari waxbaa ka cunay.
Yaa isoo diray ninka?
Muqalaskiyaa u sheegano. Woona wada bas kaloo noo geeyay, baskaana raacaysiin, wuxuu idin geenaa wadhaa xuduudda Colombia iyo Ecuador. Waayaa dhahne. Baskii wuuna soo wada cabaar oona soo lugeysiyey, qabowga dhacaayo, jaakadaa watay saaxiibkii miisaanka culusna jaakadoo watay. May isaqful miisaanka culus jaakad ma uusan wadaninba, anaa wax yar wato. Marka qabow igu dhaco u siibaa waaga, waxaan dhahaa gasho, isku dadaa wax yaraa wataa. Marka baskii oo na geeyey, baskiyaa galnay, waa isku dadnay. Ecuador horta waddan dhib badan maba ahanba, doolaraan laga isticmaalaa. Ecuador raaxaa ku marnay, adiga raaxa kusoo soconay, rafaad waa noo dhiman yahay. Ana marka soo bixi wixii uu soo weynaanoy, meesha way xanuunaysaa, kasoo bax halkaas dabada iga soo baxay, weliga ma iga soo bixi, markii ugu horreysa waay. Laakiin dadka marka way xireen cuntada bedelan iyo cimilada bedelan, waxaasaa laga yaabaa inuu kaaga soo baxay. Adiga baskiisoo noo sii wada, noo sii wada, wuxuuna geeyey magaalo la dhahayo Tulcán oo ka tirsan waddanka Peru ee Ecuador. Ecuador ay ka tirsan tahay. Magaalada Tulcán la dhahayo oo hadda wada buuro ahoo qabow ahoo na geeyey baski. Terminaalka baska markaasaan u tagnay, ninaa lambarkiisa na siiyey, ninkaa wacnay: "Aonde está? Estou aqui no terminal, yo estou aí fora, tenho una carro amarelo", idha amarelo jaallo waa marka gaari jaalaha wataa. Waxaan manda fotografia te tua carro, sawirka oo kaar gaarigaaga soo diraa dhahay, oo soo diray lamba baleedkiisa tartiib. Marka wuxuu dhahay: "Niman yahow, haya ceebeeninoo," dhahay, "magaaladana deganahay, ciidan waxaasaa ka cabsanaa, waxaa samaysiinoo," dhahay, "marka gaarigeyga aragtiinoo," dhahay, "waa isku uljabinaynaa," dhahay, saas saa saani dhahoo dhahay, suulka ii taagoo dhahay. "Cuando tú me mira, solo soñado, habla, no habla na conmigo," dhahay, "dentro del terminal. Habla solo la mano, tipo yo fue ahí la fora, vamos encontramos allá fora." Wuxuu igu dhahay markaa aragtid gacanta saan dheh, markaa is aragno, isla soconno, indhaha leerarka kuu bedelaha dhahay, banaanka isku aragno, because meesha haddaa ka dhex qaada maxaa la dhahaa, ninkaa muqalas waayo, dadka oo Afrikaanta oo meelaha marmaroon oo wadaa la dhahaa.
Okay, way flashiisiin camal.
Ninkii waa isku falaashna, adiga banaanka u baxna. Marka ani laamigaa goyna, waddada geeskeeda u istaagnay, boorsada marka ha oo gadaal la gashanaya saan u qabtay. Marka saan marka u imaadaba miisaanka culus, waxaan dhahay niyo yaa lagu fahmin gaariga dalq dalq dhahno. Marka miisaanka culus oo soo wareega, ani horaa galay, boorsada ku turtay, kiisoo ku turtay, wuu soo galay, anna waa galay, qab nawadaa dhahnay, wiif waa cararnay, waxaa tagnay hotel. Hotelkii markaasaan u tagnay, ninkanna waxaa nagu soo xiray kii Ecuador naga soo wadaaya. Hotelka markaa tagnaa, ninka waxaan dhahnay inaan baxnaa rabnaa. Marka miisaanka culus lacagtiyaa ka go'de, lacagoo dalbade, lacagtiisa marka adiga 3 beri 4 beriyaa sugeyn inta laga soo diraayo. Lacagtiyaa loo soo diray, meel xawaaladaha tagnay, magaalada wareegana, meel KFC iska tagoona, iska soo cunteynayna oo soo laabanayna, wax nagu dhagayo waxna fiiri malaha. Taksiyada marka Ecuador oo iska socdaano, taxi ma arkino, taxiga jaalaha kor taxi ugu qoran yahay Maraykanka laga isticmaalo camal waano taxi aa leeda ku istaaga baara aonde está ya ayaa yo quiero la central, meeshaas rabaa KFC, KFC, KFC aa dhaha. Marka KFC, yo quiero KFC, meesha u sheegnaa, waa tagnaa, cuntaa kasoo cunnaa. Meesha Western Unionka waa naloo tilmaama, waa tagnay, lacagtiyaa kasoo qaadanay. Yarkii aan ku dhahaya Cabdirasaaq oo aan ka soo tagnay Brazil uga soo tagnay aa wuxuu noo imaaday markii aan nasanay, lacagtii aan sugnay, lacagtii aan helnay oo magaaladii aan iska joogno oo naga daba imaaday. Asoo soo daalo oynayo dhahayno soo rafaaday.
Keligiis
Yar kaloo soo raacay Soomaali ah oo isagana magaciisa ma xasuusto. Marka kadib oo naga daba imaaday Cabsaaqi. Marka anigi marka miisaanka culus maysa fahansaneen oo miisaanka culus wuxuu dhahan ninkaan niyo ani ma jecli ninkaan, maadaama Mozambique isla joogi jirnay, xoogaa nin khalafsan oo dhib badan waayo, waxna ma fahansaneen, nin naga dhaaf ninkaan. An waxaan ku dhahay saaxib nin rag waaye oo walaalkeena iskugu darsanayna, naga dhaaf. An marka xoogaa maraa iska qaban Cabsaaq naftigeeda oo Brazil markaa dhex joognay, because raaca dhahna uu nala gooyo, waa idi raaca inta dhaho naga dhuntay, taleefankan uu nagu dhageystay. Ani marka taasaa ugu xanaaqsanahay. Markuu noo imaada marka waa la hadlay, waxaan dhahay niyo fiiri, saddex ninoo ragaa nahay, rag Soomaaliyaa nahay, walaalaa nahay, meelo xunaan maroonaa, fahanti, wadamo xumaa maroonaa. Niman yahow, dhib iyo dheef aa wada qaybsanaa, isla soconno. Ani lacagtaada marba, ani lacag waa haystaa, adiga waxaaga isticmaal, ani waxayga isticmaalo, laakiin Ani marka miisaanka culus waxba nooma kala socno saaxiibkii.
Asu helin.
Hadduu asaga iga hormaro asaa bixiyo lacagta aa cuno, haddaa aniga hormarna anaa bixiyo. Mii fahante?
Aha.
Hoteeladana waa kala baxsanaaho, because qof boqoloo degaa mogtahay, intoo qofka isdhihi lahaa hebel camal qofaa bahash ku dhagaaya mogtahay, dhib waaye. Intoo isdhihi lahaa qofkan Waxaa fiican, laakiin cunto markii la cunayo marna asaa bixinaya, mar anaa bixinaya. Adi miisaanka culus waxba nooma kala socnayn. Cabdirasaaq waa wax dhib ka taagan yahay marka bahasha saan ku ah.
Sax.
Adiga nimankiyaa noo imaadeen, ninkiyaa noo imaaday, wuxuu yidhi beriyaa baxeenaa, galabtii diyaar waa yidhi, waa isdiyaarina, galabkii imaan. Galabkii ninka markuu noo imaaday wuxuu yidhi horta marka hore waxaa keentiin yidhi, waxaa idinku wadaa yidhi Colombia idinku dhex marsiinaa oo dheh $250.
Each, qof kasta.
Calaa qof kaste. Colombia way dhib badan tahay, waddan weyn waay. Brazil ka weyn, laakiin way weyn tahay nafkeeda, aad u dhib badan tahay. Dhibaato dhanba Colombia ka bilaabataa. Tolkaana ka tagnay, gaarigoo nagu wada meeloo baakin oo na geliyey, sidii ma aragta adigii drug dealerska camal iyo meel luuqoo na geliyey. Gaarigaa soo istaago, wuu kasoo degaa, nina kasoo dego, nina isla hadlaan. Waxbaa iska daba wareegay, sheekada waa fahmi weynano.
Soo lacagtii waa ogolaatay, waa bixisay, kadib waxaas dhacooya.
Lacagtii waa u dhiibna ninka.
Okay.
Adiga marka waa xanaaqnay.
Shakeeda gale.
Shakiyaana galay. Ninkoo noo keenana waa ka shakina, waa ka cabsanay, nintaa tuub badan oo isaga dhan laga cabsanayo noo keen. Aniga miisaanka culus waa kala wareegna marka. Cabsaaq luuqadda ma yaqaano asaga, anaga la naqaano. Aniga miisaanka culus waa kala wareegnay. Ninkii buuqa ku farxan ku dhaha, fiiri, anaa hore u saarnay. Si tu no me traer mi dinero, ahorita voy ligar a policía y tú vai una cadera, pendejo, weti anda. Haddaa ii soo celi waaydaa lacagteeda, hataa waa caari booliis. Haddana xabsiyaa lagu geenaa iri. Ninka wuu ooyey. Wuxuu dhahay, por favor, yo no quiero problema, porque yo tengo hijo, ilmaha haystaa uu dhahay. Yo tengo hijo, yo tengo esposa, yo vivo aquí, no quiero problema. Yo no quiero voy no preso, xabsi ina aado ma rabo. Voy a regresar ahorita na dinero. Mas wuxuu yidhi lacagtiidaan kuu celinaa hadda, waa ku siinaa lacagtiin, waa idiin celinaa uu dhahay. Dhib ma rabo, ilmaha haystaa, xabsi inaan gala ma rabo, ilmaha korsadaa uu dhahay. Lacagtiin waa idiin celinaa, lacagta markaa idiin dhiibayo dhahay, sawir idinka qaadaa si mukhalaska Ugu diro, ugu caddeeya inaan isdagaalnay oo lacagtiina ceshteen.
uu caddeeyo.
Keenaa ku dhahay, sawirka naga qaad. Adiga marka sawirkii oo naga qaaday, lacagihii oo nagu wareejiyey. Cabdirasaaq lacagtiisa u dhiibay, miisaanka culus u dhiibay, nabadaa dhahniyo. Woona intee idin geeyaa hoteelka, hoteelka na geeyaa dhahan, hoteelkii oo na geeyey. Hoteelkii waxaan dhahnay hay waa degaynaa. Tagsiga markaasaan u dhaaqna waa kasoo cararna hoteelkii. Ilaan hoteelka hadduu nagu egyaa dhibaato noo keysan karaa mugti. Anaa waxaa irana keena xarfaanay. Taxi kalaa joojinay, waa baxnay, hotel kala aadnay.
Asaga laakiin kii uu idinku ogyahay.
Kii oo nagu ogyahay.
Waa Markuu idinka tagay kadib.
Markuu naga tagay kadib waa soo kala wareegi doonaa. Hotel kalaa degnay, naag niyoo nin kalaa lambarkiisa hayaa la hadlay. Kiyaa nin muqalas oo iisoo diray. Naagaana loo soo diray taxi wadato. Naagta waxay tiri subaxii 3 saac idiin imaana, isdiyaariya. Waaya hawaa 3 saac inuu hotelka, hotel kalaa degnay, lacagyaa bixin, habeenkaa seexnay, subaxii 3 saac inoo imaatay, taxigaa ku dhacna, waa baxnay. Dhag xuduudda marka way adag tahay, laakiin tartiib le u dhaafnano. Mabana la qabaninba xuduuddii Colombia. Dharr waa dhaafnaba, ciidankii wixii oo mashquulsan waa taxiga ku dhaafnaba. Meeloona geeyey, hotelkii oo na seexiyey. Muqalaskaas Andrea la dhahaa, Andrea u tagnay. Andreegii marka, Andreega gadaal dambe waa isku dhici doonaa, asagana nin dhib badan oo ahaaye. Adiga wuxuu yidhi laba boqol iyo konton midinku wadaayo, 270 cala qof idinka qaadanaa u dhahay. Warniyo see wax u wadaa adiga? Wuxuu dhahay saaxib meesha waa adagtoo yidhi, meel khataraa idin marsiinaa, saan waay, baabuur khataraa idin saaraa, baabuur yaroo raaxaa raacaysiin waaya. 270 calaa qof siinay, waa joognay, subaxii noo imaad, waa baaqan, haddana subax kalaa baxnay, baabuuraa raacna dhag. Gaarigii soo noo wada, noo wada, noo wada, baabuur yar waaye. Gaariga wuxuu wadaan kala ilaab geer waa brother. Soo noo wada, noo wada, meeloo na geeyey, baabuur kaloo nagu wareeji, baabuur kalaa na wada, meel kaloo na geeyey. Waxaaba naloo geeyey gaari dheena, dheena mataqaanaa ama kaanto. Aa naloo geeyey. Kana raacaysiin alla yah.
Gaaraaxdii ah.
Kan maa raacaysiin aawa baabuurka raaxada may Andreegi soo wacay isdagaal bandeeqo você mentiroso, tu me roubaste, pendejo. Ah. No, hermano, tranquilo, hermano, tranquilo, por favor, porque yo no tengo conexión, la policía está no caminando, o caminando está cerrando, mucho problema. Ah. Ciil anigi ninka isku qeylino waa iscayne.
Wuxuu leeyahay marka.
Wuxuu dhahayaa niyo raalli ahaada niyahow, ani waxaan ku talagal ma u sameynooyo, waddada way xiran tahay, boolisaa taagan, gaarigaana laidinku qari rabaa, meel koraa laidin marsii rabaa. Adiga gaarigii kaantadii gadaal dambaana laga saara anagoo badan, kuwa heetiyaan, heeti mataqaanaa waddan la dhaho? Kuwaas wax ka dhib badan ma lahan. Ingiriish ma yaqaanaan, Isbaanish ma yaqaanaan, Bortuqiis ma yaqaanaan, Faransiis iyo luuqad kale oo heeti la dhahaa ay ku hadlaan. Dagaal nin inaag isfeeraa arkay buuq. Kuwii adiga baskana laga soo raaco cariiri nagu dilino, saddexdeena isxigsano, meeshaa fadhiisano, sidii naloo soo waday bas kalaa naloo geeyey, bas kaloo qaraab ah. Ma daawatay filimkan Prison Break? Ma daawatay?
Yes.
Fernando Sucre mar oo Panama soo aadaya ma aragtay? Ma xasuustaa? Bas oo soo raacaya ma aragtay? Oo qaraabka ah oo doorada ninka jikin kaxdaya subaxii, baskaas camalaana la saaraaday. Baskaasaa kusoo dhacnay, baskii cabaarano markaa soo garnay Gadaal dambaa waar Soomaali maa tihiin ah, mid ka dhahay saana u fiirshay. Waxaa idhi, Soomaali maa tahaa, magacaa Sharmaakaa la dhahaa meesha isku baranay. Wuxuu yidhi Ayub Carlo isla soconoo dhaha, wuu iga tagoo dhahay. Ayub Carlo ma isla socon? Haa, intoo joogaa? Nacoglino joogaa dhaha. Nacoglino marka Colombia ka tirsan tahay, anaga markaas Colombia dhexaasii maroonaa.